Iyadoo muddo kooban ay ka hadhsan tahay xafladda caleemasaarka Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, ayaa waxaa siis dabajooga magaalada Buuhoodle u soo gaadhaya waftiyo kala duwan, kuwaasoo ka qayb qaadan doona munaasabadda caleemasaarka. Waxaana maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle wafdi ballaadhan uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Waxaana socdaalka garaadka ku wehelinayay cuqaal, waxgarad. Soo dhoweyn ballaadhan oo garaadka loogu sameeyey magaalada Buuhoodle waxaa warbaahinta la hadlay Jiif Caaqil Axmed Cabdigaas Axmed Howluf oo wafdiga garaadka ka mid ahaa, iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo wafdigan hogaaminaya. Waxaana ay ka mahadnaqeen soo dhoweynta maanta loogu sameeyey magaalada Buuhoodle.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa guurtida reer Buuhoodle ee nagu soo dhoweysay goobtan gurigan aanu joogno, annagoo u soconnay caleemasaarkii Cabdirasaaq Garaad Soofe, Cabdirasaaq Garaad Soofe u soconnay hawshiisa. Insha Allaahu sidaa garaadku u yidhina wakhtigii uu tilmaamay bay fulaysaa insha Allah. Duco iyo faatixo iyo karaamana waanu siinaynaa.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan shacabweynaha gobolka Cayn ee reer Buuhoodle sida wanaagsan ee sharafta leh ee tulliimada ah ee walaaltinimada ah ee gobonnimada ah noo soo dhoweeyey wafdigan ballaadhan ee ka yimi magaalada Laascaanood oo ay ku jiraan cuqaay Caaqil Axmed Cabdigaas, Caaqil Salaad, guurtidii, ningarboodkii, culimaaudiinkii iyo dhallinyaradiiba. Sida aad noo soo dhoweyseen oo aad noogu soo dhoweyseen magaalada Buuhoodle, aad iyo aad baad ugu mahad.
Dhinaca kale, waxaa maanta magaalada Buuhoodle soo gaadhay wasiirka caafimaadka Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, isagoo sheegay inuusan wax siyaasada u iman magaalada Buuhoodle, balse uu yimid caleemasaarka Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe oo keliya.
Marka ugu horraysa waxaan u mahad celinayaa Ilaahay. Marka xiga waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha shacabkayga reer Buuhoodle sida sharafta iyo tolliimada le ii soo dhoweeyeen. Intaa markaan ka gudbo, sida guddoomiyuhu sheegay, safar reer baanu soo galnay. Waxaannu u nimid inaannu ka qayb galno caana shubka Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe oo berrito ama saa dambe ka dhacaysa halkan.
Magaalada Buuhoodle waxaa siis dabajooga u soo gaadhayay waftiyo kala duwan, kuwaasoo ka qayb qaadan doona munaasabadda caleemasaarka Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe. Axmed Maxamed Nadiif, Universal TV, Buuhoodle.